Lagu tukanayay sare kacay waan arkay. Qaar eelka marka la dhiga dee ka sare kacayna waan arkay. Ya qaar meydkii iyagoo ah iilku ku yaraado oo markaanu dibadda dhignana saddex qof ku xarooda, markay iilkii meydkii la islaageliyana intaan ilaag noqdona waan arkay.
Heer dadka markay arkaan ay ka cabsadaan oo u malaya ninkii qabriga. Dad baa ku cibro qaata markay asaga arkaan iyo soo xasuusan mawdka. Indhaha markay saaraan waxay soo xasuusanayaan mawdkiina, malaku mawdkiina nahayba.
Waxaan arkay aan xabaalaha ku arkay dad markii lagu tukanayay sare kacay waan arkay. Qaar eelka marka la dhiga dee ka sare kacayna waan arkay. Ya qaar meydkii iyagoo ah iilku ku yaraado oo markaanu dibadda dhignana saddex qof ku xarooda, markay iilkii meydkii la islaageliyana intaan ilaag noqdona waan arkay.
Haye. Taasoo kale maxaa keeni kara isla?
Taa qolada diinta haysa anu kuma dambaabi karo.
Bal fasiroo, qof baa iilkii la dhigay, iilkii baad u qodeen, iilkii baad qofka waa la leekeysiinayaa, soo ma? Waxaa ka soo kordhay miyaa inuu iilkii qofka leekaan waayaba?
Maya, iilkii waa soo yaraanaya, dhulkii waa soo guuraya markaan islaa meydka geliya. Ya haa, meydkii markaanu dib u saarnaynu halkaa dhignana,
Iilkii waa yaraanaya. Waay. Oo istaan iilkii ballaadhiya
iilka ballaariya aanu isnahnaana, iilkii saddex qofba ku xaroonaya
oo weynaanaya.
oo weynaanaya.
Markasta qofkii ku celiyana wuu yaraanaya.
Waa intaan la-eg.
Waad la kulantay?
Waan arkay.
Waay.
Waayo dee maanta horta meytida iyo xabaalaha aan dul taaganay been kama sheegi karo.
Waay.
Dad ila joogayna de way joogaano, way jiraan.
Waay.
Xabaasha markaanu qodno horta sifaalaha xabaalaha loo qodo amba aynu eegno iilka halkaasaa laga joojinaya lugta.
Waay.
Ya isaga waanu ka dheeraysinaba oo ilaa misigtaanu xarayn.
Waay.
Ka bacdi markii aan meydka laysilaa keena ee laysilaa halkan geliya, xabaashii waa intaan leeg. Marka lugta lugahaygii qaarkii dambe o dhan ba xaroonaya. Markaa luga waan ka baxnay, ciddii buddiga ahayd baanu soo galaa, way dhigeen meydkii isilaa geliya waa intaan le. Iyaga laftooda marka hore eegaan gidaarka u durugsany, meydkii ma qabtee ma isilaan dhiga waa intan leeg.
Waa qadarta Alle.
Waana qadarka Rabay dee iyo bini aadamku horta dee wixii ay Ilaahay ka shaqaystaan nin walba uu arkayo.
Shaqadan.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dunidaas kale ee naga qarsoon ee xabaalaha waxaa weeye gudahooda waxyaabo badan ba ka socdo. Ninna janna ayuu ku jiraa oo ku raaxaysanaya, ninna cadaab buu ku jiraa. Dadka marka laba ayay kala yihiin, kuwa isaga mataqaanaaye si ay dadka dunida jooga ugu cibro qaataan baa marka iyada ah qabrigiisa yaa calaamado laga soo saari. Qofna waxaa weeye gudihiisaas uu ku dhibaatoon kuna ugu barwaaqoobi. Odaygan hadda muddo dheer ilaa 60 sano ama 50 sano gaaraysa yuu qabriyahaas yuu qoday. Heer dadka markay arkaan ay ka cabsadaan oo u malaya ninkii qabriga. Dad baa ku cibro qaata markay asaga arkaan iyo soo xasuusan mawdka. Indhaha markay saaraan waxay soo xasuusanayaan mawdkiina, malaku mawdkiina nahayba. Okay. Wuxuu sheegay inuu arkay qabri intay qodaan iilka hagaajiyaan, markii la yidhaa hala dhigo meydkiiba inuu isku iman oo meydki uusan geli karin. Markii laga soo baxana uu caadigiisa uu noqon.
Waa la saasaa loo saari, waa la mishan gareyn dhac. Waxaa la dhihi intaas meeqo wey? Waa 9 ama 8. Haa, wuu ku filaya soo maha? Soo dhiga, labu iska noqonba. War inaan balaayo badanaa dhulkii wax adi arkayso oo jiitamaya ma jiriya. Mucjizada Ilaahay wax isku soo jiitamaya arkaysana ma haddaa saa u fiirinaysa xitaa kan markii la dhigo ma gelayo, markii laga bixiyana waa kay intaasuu la egi. Bal adi bal meelgee wakaas waa mucjisa. Kuwo badan oo qabriga la keenay oo iyagana mataqaana noolaaday waan aragnay buu yiri. Waayo dadka qaar baa mataqaana intay doorsoomaan oo miir daboolmaan oo ay galaan mataqaana koomo, yaa dadka qaar dedejinayaan markiiba ay hala aaso oo soo naaxay la arag. Xilligii khilaafadii Cumar bin Khataab iyadan waxaa dhacday nin baa soo muslimay, ninkii isaga ahaa kadib dib buu u ridoobay islaamku, mataqaana aad oola diriiray, kadibna mataqaana waa geeriyooday. Isagii wax ku dhacay markii dadkii ay aaseen oo habeenkii ay ka galbadeen inay waaganku beri u imaanayaan, ninkii banaanka yaala, qabri waa sidiisii, ninkii banaanku yaala, qabri dib baa loo qodi, nin waa lagu aasay, ninkii banaanku yaala, dhagxaan saara, wax walba iskugu geeya, banaanku yaalaa. Ilaaba dadkii marka intay ku daaleen bay iskaga tageen. Maxaa ummadda markaas joogto meesha ayada ah ayaa lagu tusinayaa qofka isaga cidda uu yahay. Marka mucjizaadka wax dhaca wey, weliba mucjizaadka ugu badan waxay ka dhacaan meelaha dadka ugu badan ay ku nool yihiin. Hadda wadamada Carabta oo kale mucjizaad aad u tira badan ka dhaca, Hindiya oo kale wadamada dadka badan ku nool yihiin, iyo meeshan China oo kale mucjizaad aad u tira badan ba ka dhaca. Laakiin dee cidda ku cibro qaadan lahayd baa yaa loo baahan yahay. Hadda marka odaygan waa nin reer Burco ah. Marka muddo dheer maadaama uu shaqadaas uu ka shaqeynayay oo xoog ogaal uu yahay, wixii uu ka soo maray iyo mataqaana ka sheekeynayay, waa aragnimadiisa, waa qofkaasi wixii uu garanayo unbuu ka sheekeyn karaa. Marka ilmadeerayaalow, meesha ayada horta meel la wada sugaysa wey, nin kastana wixii uu la tago yuu mataqaana yuu leeyahay.